Xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ahoo aan xil haynoo dabadda jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xoog sheegtaa wuxuunbay keentaa cadaawad. Laakiin dadka muxaafidka u hadla wax kasta hadday ku hadlaan ma xidhnaan. Aniga qaar baa caaya.
Xildhibaan, miidaan u dhaaran golaha inaad dadka wax u qabataan?
Waanu dhaarnay, rag baa dhaartii laabaan, waa naga taagan habeen iyo maalin. Xisbina xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaquma leh. Tartanunbaa xisbiyada ka dhexeeya, siidhowalayaalla way hor dhex taagan yihin. Shaqadii siidhowalaha idinku hagelina, waxa haysaanu dee bannaanka keena. Uurxumo, isnac, kala fogaanshiiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe. In xadhigga siyaasigu xun yahay oo aanu wanaagsanayn waxaa markhaatiiga ah madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hore uga hadla isagoo mucaarid ah, wuxuu yidhi xadhigga siyaasadeed ma wanaagsana. Dowladihii markaa joogay ee UDUB ayaa ka xishoonayey inay xogayaha guuda Kulmiye xidhaan. Dowladdii UDUB baa u quudhi weyday inay Maxamed Kaahin oo afhayeenka xisbigaa xidho. Dowladda UDUB ayaa ragga waaweyn aan xidhi jirin. Waxa weeyaan iminka dadka mucaaridka taageera darajo kastay leeyihin waa la xidhaa. Heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala, qarankana ha qaybinina, waxaa keentaanna waa sugaynaa.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaana ka hadlay xadhigga inta badan soo noqnoqday. Xildhibaanka ayaana tilmaamay in xukuumadihii hore ay ka xishoon jireen xadhigga madaxda xisbiyada mucaaradka, isagoona sidoo kale ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadal ka soo yeedhay sarkaal ka tirsan ciidanka bilayska Somaliland. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi:
Maanta oo 24-kii bishii lixaad 2024, sidii caadadaynoo ahayd, waxaynu halkan kaga hadli doonaa barnaamijkeennii saddex qodob iyo badh. Haddii aan qodobada galo, qodobka koobaad aan ka hadlayaa maanta waxa weeye xadhigga siyaasiga ah. Adduunyadu waxay leedahay taariikh. Taariikhdana waxa qura ee laga faa'iidaa waxa weeye in qalad dhacay ama dhibaato la soo maray mar dambe aan lagu noqonin ee waddadii lagu qaldamay laga baydho, qaladkii horena la saxo. Muhiimadda taariikhdu leedahayna waa waxbarasho laga baranayo qaladaadkii hore, waana sababta Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimkaa in badan uu inoogaga warramay qisaskii iyo dhacdooyinkii qoomamkii inaga horreeyey. Sidaa markay tahay, burburkii iyo dhibaatooyinkii waddankii Soomaaliya lo odhan jiray ka dhacay kamay bilaabanin dad la laayo, hanti la dhaca kamay bilaabanin, siyaasad laysku hayo kamay bilaabanin. Waxay ka bilaabatay xadhig. Dadka reer Somaliland waxay odhan jireen sidii aad carruuraad dhashay iyo curadakaan laaya waxa ayna Cigaal ula hadheen caabuq nagu reb markii Maxamed Ibraahim Cigaal xidhnaa. Sidoo kale heestii Maxamed Mooge qaadi jiray waxay ahay odhan jirtay: "Maxaa laygu soo xidhay xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday? Haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay?" Xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ahoo aan xil haynoo dabadda jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xoog sheegtaa wuxuunbay keentaa cadaawad, uurxumo, isnac, kala fogaanshiiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe. In xadhigga siyaasigu xun yahay oo aanu wanaagsanayn waxaa markhaatiiga ah madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hore uga hadla isagoo mucaarid ah, wuxuu yidhi xadhigga siyaasadeed ma wanaagsana, xumaan unbuu keenaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xadhigga siyaasigii waa kii dhibku leeyahay, waa kii adigaa ka markhaati ahaayoo sheegay. Muddadii aad xilka ugu haysana siyaasiyiintii ugu badnayd baa la xidha. Xogeyo guud oo xisbi baa taariikhda markii ugu horreysa la xidha, afhayeen xisbi baa la xidha, taageerayaal xisbi baa la xidha. Dee Kulmiyaad ahaan jirtay oo afhayeenkii xisbigu Maxamed Kaahin buu ahaa, weligii lama xidhin. Xogeyaha guud ee Kulmiyana weligii lama xidhin. Macnuu may ahayn inaanay inay Qur-aanka ku taallo in Kulmiya looba lahaa ama dadka ka karaamo badnaa. Dowladihii markaa joogay ee UDUB Ayaa ka xishoonayey inay xogayaha guuda Kulmiye xidhaan. Dowladdii Udub baa u quudhi weyday inay Maxamed Kaahin oo afhayeenka xisbigaa xidho. Dowladda Udub ayaa ragga waaweyn aan xidhi jirin. Waxa weeyaan iminka dadka mucaaridka taageera darajo kastay leeyihin waa la xidhaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay muddadaa hadhay ee xilkaaga ka hadhay, xadhigga siyaasiga ah iska daa. Wax allo waxaad ka faa'iiday dadkii aad xidhima jirtay. Kaasi waa qodob. Qodobkaa intaana ka bixin waxaan ku darayaa qaabka xadhigga ee wax loo xidho. Adduunyada dadka qof walba darajadiisaa lagu xidhaa. Qofka budhcadda ee hubaysan qaab baa loo qabtaa, qofka maadharkaasi baa loo qabtaa, qofka tuuggaasi baa loo xidhaa. Dadka ehlu sharafkaa ama dee aan hubaysnayn si sharaf labaa loo qabtaa. Xadhiggana ujeeddada loo soo rogay maaha wax kale, waa in qofka lagu dhaqan celiyo, in wuxuunu samaynayay lagaga bayiyo iyo in dembi uu galay laga gooyo. Qaabka qofka loo xidhayo shareecada caddaysay, xeerarkeennaa caddeeyey, ilbaxnimooyinka adduunkaa caddeeyey. Tusaale ahaan, qof weyn oo siyaasi ah oo la xidhayo maaha in 10 gaadhoo technical loo diro, telefoon loo diraa baa ku filan. Hebelow, bari xafiiska kaale. Hal qof oo dhar cadoo loo diraa baa ku filan, waana loo samayaroo loo diraa baa ku filan. Habeen dhoweyd annagoo meel hudheeloo halkana fadhina ayaa 10 askari noogu soo galeen. Waanu yaabnay, waan hudheelka qof wax dilay baa soo galay. Wayna jiidhano, gudahay galeen. Inan dhallinyaraa oo hudheelka fadhiyaa katiirad lagu nabo. Markii bannaanka loo soo saarayna la jiidhsiiyey ayaa askar kaloo halkaa taagan loo geeyey. Waxay dhahdeen kanu doonanay maha inankiina halkan uu katiinadaysan yahay. Haddana askartii baa soo noqotay, hudheelkii bay galeen. Nin weyn oo odaya oo magaalada Hargeysa maayar ka ahaan jiray xildhibaan golo deegaana oo dadka ugu hantida badan magaalada Hargeysa ka mid ah oo Maraykan xitaa hanti ku leh ayaa askartii soo qabatay. Ninkaasoo 10 askari midba meel jiidayaana la jiidhsiiyey. Dee sharafkiisa iyo karaamadiisa nin weyn oo madax ah oo odaya oo tijaaraysaa loo qabta may ahayn. Waxa ku fuleed in la yidhaahdo hebelow berri kaalay halkaa may ahayn. Anagu inaan ogaanay in la xidhay may ahayn, dumarkiiyo carruurta in la dhex jiido. Waan waxaanu leenahay dadka sida loo qabanayana waxa laga bedelo oo rabash iyo jiidh jiidh iyo tacaddi iyadoon qofka loo geysan, qof walba darajadiisa iyo milgihiisa si waafaqsana lagu xidho. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa hadlay hogaankii howlgelinta ciidanka bilayska, Ibraahim Cabdi Xaaji Ibraahim. Waa inaanu saaxiib nahay. Xeeraaliyaha ciidamada markuu ahaan jirna dacwadahaan wadageli jirin. Waa sarkaal bilaysa oo akademi ah oo mutacallin oo waayo arag ah, bimacna alkelima waa sarkaal diyaarsan. Ibraahim Cabdi Xaaji waxaan leeyahay, taliye, si wanaagsan baad u hadashay, hadalkaagina waan dhegaystay. Waxaan baan ku xasuusinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela ul sooran baa loola galaa. Geel xara ku xaraysan marka aad doonayso inaad kaakiciso, halla lama dhangadeeyo, halla laguma dhufto, ul sooran baa loola galaayo geela si isku midabaa usha loogu kiciyaa. Dadku kama karaamo la'a geela dee inoo daaqa. Taageerayaasha mucaaridka in badan baa xidheen. Inantii Bishaaro waa ti la xidhay, iminka nin odaya baa xidhan. Xadhigiisa ka hadli maayo, dee maxkamadday u taallaa kole dee ay maxkamad gaadhay. Aniguna looyara baan ahayo, sharciga waa la qaadnaa. Laakiin dadka muxaafidka u hadla wax kasta hadday ku hadlaan ma xidhnaan. Aniga qaar baa caaya, golahan wakiilada qaar baa caaya, salaadiinta qaar baa caaya, beelaha qaar baa caaya, qaar baa waxaa dadkaa ku eedaysan wax ka daran habeen iyo maalin ku hadla. Waar Ibraahimow, ama sharciga annaga iyo golayaasha iyo beelaha iyo salaadiinta ragga muxaafidka ee caaya banaynaya na tusa, oo waxaana tirahnaa ninka ee caydiina waa xalaal dee, ama geela ul sooran baa loola galaaye dadka wada xareeyo. Wixii ama mucaarid ha u hadlaan ama muxaafid ha u hadlaan la xadgudba dee si ka wada yeela. Qodobkaa halkaasaa dhiga. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrin baryahanba lagu celceliyo. Waxaa la yidhaahdaa oo weliba xisbigan muxaafidkii ku hadlaa, natiijada doorashada ha la aqbalo, natiijada doorashada ha la soo dhoweeyo, haddii aanu helno cidna ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa.
Waxaan xasuusin lahaa ragga saa u hadlaya, nimayo, horta wax lagu murmaa maaha natiijada. Halkaa waa qaldantiina, natiijo layskuma qabsado. Natiija waa xisaab yaroo laysu geeyo, goobtaa lagu saxaa, degmadaa lagu saxaa, gobolkaa lagu saxaa, komishinka guud baa lagu saxaa, maxkamadda heer u leenay, heer gobol iyo heer dhexe iyo heer saraba. Ciddii natiijo ka cabanaysa waa waxaa u yar. Waxa laysku dhaco ee ummadda kala fogeeya ee goor dhow layska qancin kari waayaa waxa weeye qaabka loo ololeeyo. Haddii si wanaagsan loo ololeeyo oo kalgacal iyo niyad wanaagsanaan iyo ilbaxnimo ah, goor dhow natiijadu macno ma leh. Laakiin haddii marka hore loo loolamo si cadaawada iyo dee dagaal iyo cidhiidhi ah, goor dhow natiijo laysku aqbali kari maayo. Doorashadii 2017-kiina waxa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waayey natiijo ma ahayna, waxay ahayd xisbiga Waddani Soomaali weyn buu doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera iyo wax wada noocaasa. Iyadoo ummaddu iskuul daran tahay ayaa doorashadii la gala, taasina wax badan bay naga xumaysa. Waxaanu leenahay, waar cid waliba waxaad qabanayso iyo waxaad qabatay un ku ololee, natiijadana hay-adaha ku shaqale marka la gaadho Allahayna gaadhsiiya. Hay-adaha u daaya dadka idinma taalle. Xisbina xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaquma leh. Tartanunbaa xisbiyada ka dhexeeya, siidhowalayaalla way hordhex taagan yihin. Shaqadii siidhowalaha idinku hagelina, waxa haysaanu dee bannaanka keena. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrintan heshiiska Etoobiya ee la yidhi waa la gelayaa MOU-ga. Waxaan maqlayay dad badan oo yana leh mucaaridku may soo dhoweyn, mucaaridku may taageerin. Kuwaan waxaan leeyahay, waar MOU-ga qaranku meel buu ka taagan yahay. Hadduu faa'iideynoo looya diyaar baa loo wadayo, waa la raacaya. Heshiiskiina may gaadhin. Macnaha imika halkaynu taaganna waxa weeye heshiis nootaayo kaleynu saaxaynaa. Nootaayadaas hadday noo cuntanto, reedi baa loo yahay, dhexdeenna cidina kama hor iman karto. Cidda qaranka u qaabilsan inay heshiiskaa soo gashaana waa xukuumadda. Cid la xukuumadda xuquuqdeedii waa laga qaadayaa, ama xukuumaddu heshiis ma soo geli kartana ma jirto. Waxaan leeyahay, MOU-ga rag baa ka soo horjeeda, raggaynu dowladnimada isku haysanee Soomaaliya ka soo horjeeda, dowladaha aynu jaarkanay baa ka soo horjeeda, dowlado caalamka ah oo inagu cadowa baa ka soo horjeeda. Waarnimo iyo haw cadaawad dhexdeenna ee waxaa inoo soo kordha ha u samaynina heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala, qarankana ha qaybinina. Waxaa keentaanna waa sugaynaa. Horena waxaan idinku idhi, heshiisku haragka ma lito, harag baa la iska eegaa. Markaa keentaa waa la iska eegayaa dee, hadduu sax yahay waa la raacaya, haddii wax ka yara qaldayna waa laydinla saxaya. Waa intaa. Laakiin ha ka sii ololeynina oo dhexdeenna idinku ha uga samaynina mucaaridad iyo haddii Alla kuu roon yahay dee khilaaf. Waxaan qodobkaa ku lodhayaa, wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ku saabsan MOU-ga ha caddeeyo. Horena wuu caddeeyey, anna waa anigaa imika caddeeyey. Laakiin waxaan wasiirka, waxaan madaxweynaha xasuusinayaa, maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay. Ayaan dhoweydna waxaa la yidhi Fiqi Fuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeel gaadh ahoo maamulka inaga fallaagoobay uu Salaa ka maamulayo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakhiligu mee? Isagoo arrintaa ka hadlaya maanu arag. Haddii wasiirku arrintaa ilowsan yahay dee xasuusi, haddii kalena dee wasiir daakhili keen. Saddexdii qodob oo haysaa soo maaha, barhkii baa hadhay. Waxaan arkayay xisbiga Kulmiye oo ololihii bilaabay oo gobolladii iyo degmooyinkii gaafureegaya. Waxaa igu maqaalaa deegaankii yaraaye halkanee Candho Dhexe ee cunaqabatayntu saarnayd ee iska bandooga ahaana way ku socdaan. Horta dee meeshaa wax laga qabtayoo loogu tagaaba ma jirto. Caafimaad ma leh, biyo ma leh, tacliin ma leh, wadda ma leh, waa dhaag. In badan baan halkaa ka hadla anigoo deegaanka u hadlaya. Wax xukuumadda ah oo igu beeniyey oo yidhi waxaasaanu ka qabnay oo xildhibaanku run sheegi maaya lama arag. Wax ka jawaabay oo yidhi iminkaanu wax ka qabanaynaana lama arag. Dadweynaha meeshaa jooga waxaan leeyahay, Waxaa la yidhi nin baa qaalin geela oo uu lahaa aada u jeclaa. In badan buu qaalinta xanaanaynayay oo uu gunaynayay. Markii qaalintii weynaatay ayay dhashay. Wuxuu is yidhi iminkaad caano badan ka maali. Nasiib darro, hashii wax caanaaba uu ka waayay. Ninkii taluu isugu noqday, wuxuu hashi waa marcurade, bal laba dhal ha gaadhaye, haddana xanaanee. Xanaanadii buu kordhiyey. Mar labaad bay dhashay, way ka sii dartay. Ninkii wuxuu is yidhi war hashaa labada jeeraad caanaha ka weyday, bal ha dhicine, mar saddexaad tijaabi, awrkan ka bedel. Labada neefa hore ka dhalay awrkiina waa bedelay. Hashii baa dhashay. Habeenkii dambuu dhiilkii ula gala, midhibba waa laga waay. Ninkii oo niyad jabsan ayaa ardaagii geela fadhiistay. Dabeete wuxuu yidhi, hal yahay, ma saddex dhal baa tahay? Ma saddex qumis awrka laydhaah ee geela ugu dhal wanaagsan baan kugu tuuyi? Ma saddex baana kuu miyin, ceel iyo caws iyo carro? Ma saddex gar baan ku mariyey, gar dhexe iyo gar hoose iyo gar sare? Ma bil saddex baan kuu soo jeeday? Wallee caanahan caawa kaa waaye ayaanan weligay kaa helin. Walaalayaal, dadka cadho dhaxan sheegayaa xukuumaddaa Kulmiye ee 14 sano joogtay, ee laba madaxweyne soo mareen, ee laba jeer la doortay, ee laba jeer loo kordhiyey, waxaa ka weydeen walle dib baydaan uga helin. Waxaan idin leeyahay, kolle waa idiin imanayaan, waxaana idiin keenayaan madaxweynuhu waa idin soo salaamay, madaxweynuhu wuu salaam baanu idinka sidnaa, madaxweynuhu waa idin hadal haye. Waxaa u saartaan heestii biigkii qaadi jiray ee odhan jiray, adigoo gargaar biday ruux gacanku siin kara, abaal maanta uu galay, abaal maanta uu gabay, berri yaanu kuu gelin, caqliga iyo gugaagiyo garaadkaaga kaashoha ku waayi ruux goba erayaanu kaa gelin. Waxaad leedihiin dadka abaalka maanta noo geli weydeen berriha noo gelina. Waxaa wax ku qaada waayaha wax ku qaadataanna waa qabtaan. Miisaaniyadda ansixinno waxaa hor taagan xildhibaano naga mid ah oo hawshii qaranka la meeraysanaya, laakiin waanu ansixinayna haddaan laga dhigo. Yani doorashadii arrimihii qaranka oo dhan baa ku jira arrintaana. Golaha wakiilada ku ceebaysan, gaar ahaana xildhibaanada golaha iman waaye baa ku ceebaysan, laakiin iminka wixii ka dambeeya runtaa la istaabsinaya, wuu imanaya, waa uu furmaya goluhu. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya golaha wakiilada, waxaana qaadaya shirgudoonka, waxaana qaadaya xildhibaanada golaha iman waaye, waana laga xisaabtamaya. Waxay ka bixinaysaa, anigu dadka runta ka warwareega maihi, golaha iyagu inuu shaqadiisa ka cagajinayo waajibkiisii gudan lahay bay muujinaysaa.
Xildhibaan, miidaan u dhaaran golaha inaad dadka wax u qabataan?
Waanu dhaarnay. Rag baa dhaartii ilaabeen, waa naga taagan habeen iyo maalin. Rag baa dhaartii ilaabeen u baahan in la xasuusiyo.
Maxaad ku baaqaysaa?
Dee waxaanu leenahay shaqadii aa soo doorateen ee laydin soo doortay haddaa ka maaranteen, raggii idin bedeli lahaa waa kaydin sugaya, isxasila.